Sheekhuna Fadil, su-aasha xigto iyadana waa su-aal dheer. Runtii gabadhan waa gabar lala xiriiray oo walaalaha ka mid ah ay la xiriireen ee su-aashan usoo gudbisay, waana gabar xoogaa murugo ku taagan. Awalan way ku mahadcelinaysaa, waxay leedahay sheekh, waxay qabaa zooj. Zoojkan markuu guursanayay nolosheeda ayaan ku aaminay, waayo markuu i guursanayay wuxuu lahaa xaas kalay, xaaskaasna Afrika ayay u jirtay. Anoo og arrintaas oo ka wada hadalnay oo ka heshiinay ayaan sidii ku galay. Wuxuuna igu yiri xaaskayga waxay ii joogaysaa Soomaaliya, adigana halkaa igu aan kugu haysanayaa, mana keenayo waddankan. Marka arrintii baan sidii baan ku galay oo ku aaminay, waan isguursanay bay leedahay. Alxamdulilah, arrintii sidii bay u dhacday. Zoojkii muddo kadib, adii sanadooyin kadib, reerkii kale ayuu si hoos hoos sponsor iyo wax intuu u xareeyey buu reerkii keenay. Reerkii markuu keenana ay xaaskii u timid, habeen cad ayuu iga dhaqaajiyey. Telefoonna intuu isoo diray uu igu yiri waan ku furay. Magaaladana dadka waxaan ka maqlaayay iyadoo la leeyahay uu dadka kale uu ku yiri waan ku dangaarayay. Arrintii arrin aada u weyn bay igu noqotay oo qalbigeyga ayay dhaawac u geysatay. Kadib waxaa dhacay bay tiri, waxaan u tagay nin wadaad ah. Wadaadkii ayaan arrintii u sheegay, aan anoo u malaynaya inuu yahay nin wadaad ah. Ninkii wadaadka ayaa wuxuu igu yiri ninka saa kuu galay oo ku qayaanay oona ku furay maalin cad, aniga ayaa kala geynaya isagii xaaskiisa. Anigana shaydaan baa wax ii qurxiya bay leedahay. Arrintii waxaan ku yiri sheeqii samey sidii wuu sixray. Hadda arrintii fare ayay ka baxday bay leedahay zawjadan. Waxaan dareemay inaan dembi weyn ku dhacay, waxaana maqlay qofkii dembiyada nooca ku dhaco 40 maalin inaanan laga aqbalaynin salaada. Ciddadaydiina waan ku dhex jiraa. Haddana waxaan rabaa inaan toobad keeno oo Allah subxaana wa tacaala usoo noqdo. Tala ayaan kaaga baahanahay, toobad ma leeyahay awalan? Maxaana igula talin lahayd bay leedahay. Murugo aada weyn ba i haysata, haddaan saan ku dhintana xaaladeyda see noqonaysaa? Falyatafadal mashkuuran wajuura sheekhna.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Run ahaantii waa su'aal dheer, waana su'aal xanuun badan, waana su'aal khatar ah. Su-aashani waa su'aal u baahan muxaadaro gooni ah in laga dhigo. Ninkaygii baan aaminay, waa su-aashu say ku bilaabatay. In la is aamino waa wax wanaagsan, ballanka in laga baxana ayadana waa khiyaano. Waa say gabadhu markaa warka u soo gudbisay. Waan aaminay, xaas kale ayuu lahaa, ma keenayo ayuu yidhi, ma keenayo ayuu yidhi. Su-aasha koowaad waxaa weeye oo muhiimka ah, haddaabad adigu nin reer la guursatay inuu keeno iyo inuusan keenin, maxaad waktigaaga iskaga dhumin? Horta waa qodobka koowaad oo aadka muhiimka u ah. Asagana inuu kula galo ballan uusan fulinaynin, ayadana waa khaladka asagana uu galay. Gabdhaha muslimaadka ah waxaan kula talinayaa, ama gabadha koowaad noqo ama gabadha labaad noqo eh, war qadarka Ilaahay ku raali noqda oo qadarka Ilaahay ku qanca, oo arsaaqadaada gabadh ma cunayso. Markaad leedahay ha keenin oo meeshaad joogtaa ha keenin, ma arsaaqada adigu aad leedahay inay cunaysaad moodi? Ma cunayso. Taasi in lagu qanco waa qodob aad iyo aad muhiim waa wey. Raggana waxaan leeyahay, war gabadha muslimadda ah runta u sheeg oo Ilaahay ka xisho oo nin ragaa tahay, been baa lagu soo xerogeliyaa. War qaacidadaa waa inay ka baxdo qaamuuska ummadda Soomaaliyeed, digshineeriga ummadda ragga Soomaaliyeed.
War gabdhaha been laguma soo xerogeliyo, gabdhaha run baa lagu soo xerogeliyaa, is-aaminid baa lagu soo xerogeliyaa, daacadnimo ayaa loo sheegaa, uurkaaga waxa ku jira baa loo sheegaa, xaqiiqadabaa farta laga saaraa, ama ha kugu raacdo ama ha kugu diido. Waxaan aaminsanahay maalintay gabadhu ku tidhi gabadhaa kale ha keeni, haddaad dhihi lahayd waan keenayaa, waan keenayaa gabadha, waxaa suurtagala inay ku guursan lahayd. Hadday kaa tagtana oy ku dhahdo kuguma rabana, mid kugu rabta ayaad heli lahayd. Laakiin khayaanada ha laga daayo gabdhaha muslimaadka. Run iyo ilkaba waa la caddeeyaa, xalaal maalin cad baa la qashaa. Waxaa weeye u sheega gabadha, gabdhaha arrinta dhabta ah, ka dar oo dibi dhal. Wiilkii markuu gabadha keenay, say gabadhu leedahay, habeen madow buu dhaqaaqay, kadibna waa ii furay, suuqana waxaan ka maqlay inuu.